Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Diiradda TV. Qodobada wararkeena ugu duruuna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab, ayaa u daatay magaalada Sablaale. Wararku waxay sheegayaan inuu jiro khasaaro xoogan oo ka dhashay weerarkan ay qaadeen ciidamada kumaandooska Danab. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkan, goobta sidaa saxda ah loo beegsaday, xubnaha Shabaabka ee ku sugnaa goobtaasi iyo macluumaad guud oo ku saabsan guud ahaanba weerarkan qorshaysan ee ay qaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa qayb ka noqonaya Farmaajo oo dhabarka ka toogtay mucaaradka intiisa kale ka gadaal wadahadallo dhowaan soconayay, kuwaasi ugu dambeyntii uu si toosahay isu barbar istaagay Villa Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey kulamo xasaasi ah oo dhowaan gala oo soconaya iyo natiijooyin horudhaca oo laga gaaray qorshaha ay doonayaan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee dalka. Macluumaad kooban oo umuurtaasi ku saabsanna waan idiin hayaa. Puntlandna waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya qorsheynaysaa inay qaado weerar laba jihooda oo ay doonaysa inay kula wareegto deegaana iyo degmooyin dhaca ee gobolada Mudug, Bari iyo Nugaal. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyay qorshaha ciidamada looga dejinayo Mudug iyo sidoo kale gobolka Bari oo heer gabagaba ah marayo, iyadoo maalmihii ugu dambeeyay siyaabooyin kala duwan qorshahan ay u diyaarinayeen saraakiil uu qeyb ka yahay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Asad Diyaano. Macluumaad umuurtaasi ku saabsanna waan idiin soo baahin doonaa. Daawada, soo dhawow. Hadday tahay markaa kugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamayna. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlahaanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu sii ambaqaadno. Wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinka Danab, ay weerar toos ahi ay ku qaadeen degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Qorshahan ayaa yimid ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo wasaaradda arrimaha difaaca xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Soomaaliyaba ay si toos ahi u qorsheynayeen dullaano toos ah oo lagu qaadayo fariisimaha ugu waaweyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin gudaha dalka si loo beegsado. Waxaana durbaba bilowday weeraro dhowr ah oo lagu qaaday fariisimo ay ku lahaayeen deegaano ka kala tirsan Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud. Ilo loo qaateena ayaa waxa ay warinayaan in weerarkii ka dhacay degmada Sablaale uu ahaa mid ka mid ah kuwii ugu khasaaraha badnaa ee ay fuliyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana lagu beegsaday goob ay isku urursanayeen islamarkaana shir uga soconayay xubno saraakiila oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana la tilmaamayaa in khasaare baaxad leh uu jiro. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay sii laba jibaari doonaan qorshahooda weerar ee ay ku beegsanayaan goobaha istaraatiijigihii ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, kuwaasi oo ku yaala gudaha dalka. Waxaana wasaaradda war-saxaafadeedkeeda lagu sheegay in kani uu yahay wejiga ee labaad ee howlgal guud oo ka dhana ee ururka Al-Shabaab oo laga fulinayo guud ahaanba gudaha dalka, gaar ahaan deegaanada ay uga sugan yihiin. Waxaana la tilmaamayaa in ay qorsheynayaan inay laba jibaaraan dhaqdhaqaaqyadooda ku aadan in ay ka qabsadaan deegaanada iyo degmooyinka ay ku sugan yihiin. Weerarkan waxaa la tilmaamayaa inuu yahay mid ka mid ah kuwii ugu khasaaraha badnaa oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab, ay qaadaan muddooyinkan dambeba. Waxaana la tilmaamayaa in loo adeegsaday diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka, kuwaasi oo si toosahi ciidamo kumaandoosahi ugu daadiyey gudaha magaalada Sablaale. Waxaana la tilmaamayaa in ay gudaha u galeen magaalada, islamarkaana goob ay ku shirayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab weerar lagu ekeeyey. Waxaana wararku sheegayaan in lasoo qafaasho xubno ka tirsan Al-Shabaab oo saraakiila oo shirkaasi ka qaybgalaya, halka kuwa qaarna la toogtay, sida war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda lagu sheegay.
Macluumaadkan waxaa kale oo ay warinayaan in dowladdu ay kordhisay howlgallada tooska ee muddooyinkan dambe ay qaadayso, waxaana la tilmaamaya in kuwan lamidihii ay ka dhaceen Shabeellada Dhexe oo lagu beegsaday saraakiil iyo xubno muhiima oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana wasaaradda gaashaandhigu ay sheegtay in ay laba jibaarayaan qorshahooda lagu ciribtirayo Al-Shabaab, islamarkaana looga saarayo degmooyin iyo deegaano ka tirsan gudaha dalka. Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda gaashaandhigga ayaa qorshaheeda waxa ay ku sheegtay in tani ay tahay tallaabo horudhac oo keliya, islamarkaana ay ahayn weji toosa oo dagaal, islamarkaana dhowaan ay qaadayaan weeraro toosa oo lagu beegsanayo goobaha ay ku dhuumaalaysanayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana la tilmaamayaa in goobaha ay dowladdu awoodeeda isugu geynaysa ay ka mid yihiin gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Ujeedkuna waxa uu yahay in guud ahaanba laga saaro deegaanada ay gacanta ku hayaan, si markaasi loo hergeliyo nidaamka dawligahii, islamarkaana loo geeyo adeegyada asaasigahi, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca xukuumadda Soomaaliya. Dhowaan wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu safaro ku mariyey goobaha uga istaraatiijisan ee ciidamadu ay ku sugan yihiin iyo qorshayaasha lagu diyaarinayo guud ahaanba goobahaasi. Waxaana la tilmaamayaa in uu u kuurgalay xaaladda guud ee ciidamada ay ku sugan yihiin iyo qorshayaasha hortabinta u leh howlgallada ka dhankahi Al-Shabaab ee ay diyaarinayso xukuumadda talada joogta. Waxaana la tilmaamayaa in wasiirku uu dhiirigelin u sheegay ciidamadii uu la kulmay. Sidoo kale ciidamo dheeraada ayaa tababar loo soo xiray, kuwaasoo iyaguna ku biiraya guud ahaanba howlgallada Shabaab looga saarayo deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gudaha dalka. Waxaana la tilmaamayaa tani inay tahay wejigii ugu dambeeyey oo ay Al-Shabaab uga saarayso dowladda deegaanada iyo degmooyinka dalka ay uga sugan yihiin. Waxaana tani horey u ballanqaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadkii ina wadaartay goob fagaaraha ka sheegay in ay laba jibaarayaan qorshaha Al-Shabaab ay uga saarayaan degmooyinka iyo gobolada kale ee dalka ay ku sugan yihiin. Qorshuhuna waxa uu ku sheegay inuu yahay weerarka madambeysa oo la qaadayo. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Farmaajo. Madaxweynihii toddobaad ee madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay wararku tilmaamayaan in guud ahaanba uu dhabarka ka toogtay xubnaha kale ee mucaaradka oo muddooyinkii ugu dambeeyey iyagu u diiday inuu qeyb ka noqdo madasha golaha madasha samata bixinta, taasi oo dhowaan la yagleelay, islamarkaana ay ku midaysan yihiin inta badan xubnaha mucaaradka kuwooda uga itaal roon oo ay ka mid yihiin Xasan Cali Kheyre, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo saraakiil kale. Waxaana la tilmaamayaa in soo jeedin ka timaaday xubno ka tirsan mucaaradka ay guud ahaanba dibadda la dhigay madaxweynaha sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wixii markaasi ka dambeeyey waxa uu u tafaxiitay inuu guud ahaanba iyaguna kaga itaalroonaado dhanka Villa Soomaaliya. Wararku waxa ay sheegayaan in kulamadii maalmihii ugu dambeeyey u soconayay Villa Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka oo ay markaasi keliya ka socdeen Nabad iyo Nolol, waa xisbiga madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana la tilmaamayaa in looga wada hadlay arrimo siyaasadeed oo muhiim ah oo la xiriira arrimaha doorashooyinka, wax kabeddelka dastuurka iyo dagaalka Al-Shabaab. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantoodba laga gaaray guulo horudhaca oo la taaban karo kulamadii dhacay. Waxaana wararku sheegayaa in tani ay noqonaysa tallaabo lagu xagaldaacinayo xubnaha kale ee mucaaradka iyo dadaaladooda ay ku doonayeen in ay meel uga soo wada jeestaan xukuumadda talada joogta si ay miiska wadahadalka u keento nooc doorasho oo markaasi ay ku wada qanci karaan xubnaha mucaaradka. Waxaana la tilmaamayaa in arrintaasi aysan noqon sidii markaasi la falayay, islamarkaana garabka Farmaajo ay noqdeen kuwa markaasi ku tulan Villa Soomaaliya. Sidoo kale keliya Farmaajo maahan, waxaa jira siyaasiyiin kale oo iyaguna mucaaradahi oo horay uga baxay madashan. Waxaana ka mid ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, iyo sidoo kale waxaa qeyb ka xubno uu ka mid yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in ay hadda yegleelayaan madal cusub oo ay ku midaysan yihiin xubnahan iyo sidoo kale saraakiil kale oo iyaguna markaasi laga soo saarayo garabka xubnaha mucaaradka kale ee madasha Golaha Mustaqbalka la baxay. Waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in ay ogolaayeen in madashaasi uu qeyb ka noqdo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaa sidoo kale ogolaa ninka la yiraahdo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee dalka. Waxaana kasoo horjeestay waxay ahaayeen in madasha lagu biiriyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre. Ujeedkuna waxaa la tilmaamaya inay tahay in labada nin horay dakana uga galay, islamarkaana markan aysan maanga lahayn inuu soo dhex fariisto madal ay iyagu ka tirsan yihiin. Waxaana ay kala dooransiiyeen inay iyagu banaanka u baxaan, islamarkaana lagu bedelo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, amase inay sidoo kale isagu banaanku joogo. Waxaana la tilmaamayaa intaasi ay sababtay in Farmaajo banaanka uu iska joogo. Hase ahaatee hadda waxaa muuqanaysa in libin siyaasadeed uu ka gaaray xubnaha kale ee mucaaradka, islamarkaana uu kaga adkaaday tallaabo weliba oo ay qaadaan. Tanina waxaa loo arkaa inay tahay siyaasad qaangaara oo ay ku howlgaleen Nabad iyo Nolol iyo kooxda kale ee taageersan ee markaasi la garabka Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, ayaa waxa uu isagu doonayaa in noocan doorasho ee qof iyo codka hiya isagu markaasi qorsheeyey in dalka ay ka hergasho guud ahaanba, iyadoo aanan markaasi buuq iyo sawaxan kale la beerin. Waxaana uu sheegay in tani ay tahay tallaabo lama huraan ah, ayna qaadi doonaan qorsho weliba oo markaasi ay ku doonayaan inay ku laba jibaaraan rabitaanka bulshada ee doorasho qof iyo codihii. Waxaana la tilmaamayaa in Nabad iyo Nolol iyo garabyada kale ee siyaasiga iyo arrintan ay ayiideen si guudba. Waxaana dhowaan guud ahaanba soo bixi doona bayaan ay soo saarayaan garabyadan siyaasigihii, islamarkaana ay ku midoobi doonaan laguna taageerayo nooca doorasho ee dalka uu aaday ee doorasho qof iyo coda. Waxay macluumaad oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Puntland. Wararka ka imanaya Puntland waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqiyo xoogan xukuumadda talada joogta ay ka berayso deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo iyo Badhan. Waxaana ujeedku yahay in la qaado dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo arrintan la xiriirta. Wararku waxa ay sheegayaan in Asad Diyaano, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, iyo sidoo kale Cali Xoosh oo ah wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, in ay danaynayaan in la howlgeliyo saraakiil ciidan oo ka tirsan maamulka Puntland oo iyagu markaasi garab siinaya taliyaha dhowaan ay magacowday dowladda federaalka Soomaaliya ee guutada 54aad, Generaal Jimcaale Jaamac Takar. Waxaana la tilmaamayaa in qorshahaasi ay wadaan Cali Xoosh iyo sidoo kale Asad Diyaano ayaana wararku sheegayaan inay qorsheynayaan toddobaadyada soo aadan inay gaaraan magaalada Boosaaso, halkaasi oo laga daahfurayo wejiga cusub ee doorasho qof iyo coda iyo qaadashada kaararka National ID-ga oo ay dowladda federaalku geynaysa deegaanadaasi, ka gadaal markii horaan uu uga biyo diiday Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, kaasoo oo sheegay inaysan maangal ahayn in deegaanada Puntland la keeno wax ka soconaya dowladda xaggeeda, isla markaana iyagu ay haystaan dhalasho u gooni ah oo Puntland, bulshada deegaankuna ay taasi tahay midda keliya ee ay ku meel marayaan. Waxaana la tilmaamayaa in hadda dhaqdhaqaaqiyo xoogan lagu beerayo deegaanadaasi, waana tallaabooyin laba geesooda oo ay dowladdu qaadayso. Sidoo kale ciidamo abaabulan ayaa la doonayaa in laga geliyo dhanka gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, oo ay doonayaan inay dhaqdhaqaaqyada kuwan lamidkiihi ay ka beerto dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, qorshahan ayaa maalmihii ugu dambeeyey la laba jibaaray, waxaana la tilmaamayaa tan inay tahay tallaabo cusub oo ay ku howlgalaysa xukuumadda talada joogta. Siciidani oo muddaxileedkiisu ay ka harsan tahay wax ka badan 2 sano ayaa la tilmaamayaa in xukuumaddu ay qaadayso dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku doonaysay in ay xilka uga tuurto. Hase ahaatee waxaa la tilmaamayaa in ay doonaynin in ay la dagaasho inta ka horeysa inta muddo xileedkiisu jiro, isla markaana waxay doonaysaa in soo naqashadooda ka gadaal ay doonayaan inay talada ka cayriyaan.
Waana qorshe guud oo ay markaasi Villa Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha ku hareereysan ee dhanka Puntland ka socda ay isla meel dhigeen, islamarkaana ay doonayaan oo muddooyinkan dambeba ay garabyadu ka wada shaqeynayeen. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.